Muxyidiin Cabdilaahi Siyaad waa wiil 11 jir ah, isla markaasina ay la soo daristay xaalad caafimaad darro oo noloshiisa ka dhigtay mid baaralaysa oo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, kana soo jeedo qoys danyara oona awoodin waxay wiilkooda caafimaad dibadda ugu diraan. Guddoon Cabdi Daahir waa hooyada dhashay Muxyidiin Yare. Waxay ummadda islaamka ka codsanaysaa inay soo caawiyaan wiilkeeda yar si ay caafimaad dibadda ugu raadiso. Ilaahay baa caafimaad ka bixiye. Muxyidiin Yare, walaal, waa laynu ku eegayaa inteena caafimaadka qabtee ladan. Alle subxaana watacaala uma waayin caafimaad, balse keenna wax haysta ha soo caawiyo walaalkeena yar. Walaal, waxaad awooddo ugu dir lambarada shaashada ka muuqda.
Walaal, waxaan dadka muslimiinta ka codsanayaa inankaa yar oo iga dhibaataysan, 11 jir weeyaan. Waxaan kuri sanadkaa maanta ah, waxaan kuri dalka gudihiisa waxaan kuri waxba lagama qaban karo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaan waxaan kuri isoo caawiyaan. Waxaan kuri aan dadka muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Inaan waxaan kuri dalka gudihiisa wax alla wax lagaga qaban karaa ma jiro. Waa 11 sano, wuu iska dhibaataysan yahay. Waxaan kuri xafaayadiisa ma heli karo. Maxaan ku dhahay, halka aan joogo waxaan kuri danbaa waxaan kuri keentay. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaan waxaan kuri si degdega wixii heli karaa waxaan kuri lama wada hayee ay ii soo caawiyaan. Anu waxaan ahay adoon aan waxaan kuri aan wax adduuna aan hagaagsan aan haysan. Waxaan kuri halkaa yaran joogo, waxaan kuri aan adduun hagaagsan oon waxaan kuri haystaa ma jirto. Dadka muslimiinta ee walaalahaya waxaan ka codsanayaa nin waliba wixii uu ii heli karo inuu ilmaha yar dar Ilaahay iigu soo caawiyo. Ayaa waxaan ku dadka muslimiinta dalka iyo dibaddaba waxaan kuri wixii wax ii heli karaa inaan waxaan ku dar Ilaahay ilmaha yar laygu soo gargaaro.